Kulan dabcan daawadayaal, barnaamijkeena ee Raadraac ee caawa waxaa dabcan aan ku eegi doonaa islamarkaana aynu ku soo qaadan doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay matagelin doontaa dabcan ee shirweyne kaasi oo looga hadli doono ee horumarinta dhinacyada ay ka mid tahay ee beeraha. Barnaamijkan caawa waxaa kaga bogan doontaan dabcan ee fursadaha iyo sidoo kale caqabadaha dhanka ku aadan ee beeraha, iyadoo sidoo kale beeraleyda Soomaaliyeed ay ku jiraan halgan adagoo ku aadan in ay kaga qayb qaataan kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidoo kalena waxay gacan ka helayaan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaa caawa nagala qayb qaadan doonaa Dr. Ibraahim Dhaqane Cali, waa qabiir muddo fog ka shaqaynayay islamarkaana ee qabiir ku ah arrimaha ee beeraha, horumarinta reer miyiga. Sidoo kale waa cilmibaare, wuxuuna qayb ka ahaa mas-uuliyiintii muddada ka shaqaynayay ee wasaaradii hore ee marka laga hadlayo ee beeraha. Sidoo kalena waa macalin dhanka culunta ee beeraha ee jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Barnaamijka waxaa qayb ka ah oo nagala qayb qaadan doona caawa Khadar Yaasiin Cali, waa dabcan madax qaybeedka dhanka agaasimaha marka laga hadlayo ganacsiga beeraha iyo sidoo kale ee marka laga hadlayo habuurka, waxaana uu kaga qayb qaadan doonaa dhanka wasaaradda ee beeraha ku aadan. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa naga qayb qaadan doonaa Faadumo Sheekh Cali oo ah guddoomiyaha haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, oo aan ku eegi doonno kaalinta haweenka beeraleyda ay ku leeyihiin horumarinta dhanka iyo beeraha. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud. Marka ugu horeysa dhammaantiinna, Dr. Ibraahim, agaasime Qadar Yaasiin iyo gudoomiye Faadumo, soo dhawaada.
Aad iyo aad waa dhownahay.
Waxaan ku bilaabi doonaa dabcan Dr. Ibraahim Dhaqane Cali. Haddaan ka hadalno marka laga hadlayo arrinta ku aadan beeraha, bal ugu horeynba muhiimadda ay u leeyihiin beeraleyda Soomaaliyeed ee kaabayaasha ee dhaqaalaha dalka waran.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo bahda Somali National TV, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda, wasaaradda warfaafinta. Dabcan waxaad gaarsiisaan wadanka xogaha muhiimka ah ee loo baahan yahay. Haddaan usoo laabto su-aashaadii oo doorka ay beerahu ku leeyihiin horumarinta dalka, sidaad og tahay, markii beer laga hadlay horta waxaa ka mid ah qayb waa tacabka oo wax la tabco oo beeraha dalagyo kala duwan la tabcado. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqashada xoolaha aan ka harin. Waxaa ka mid ah kalluumaysiga. Marka annagu maadaama ay xooluhu ay aada u weyn yihiin iyo beeruhu ay qaybo muhiima noo yihiin, wasaaradahaas looga dhigay saddex wasaaradood, laakiin waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn. Dhinaca dagaalaha ay ka qaataan dhaqaalaha wuxuu ku tiirsan yahay Soomaaliya oo lafdhabar u ah waa intaas aan soo sheegay: beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Dakhliga waddanka soo gala waxaa la yidhaahdo GDP, 80% aan dhaho waxay ku tiirsan yihiin beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. Inta kaleeto waa service, ama isgaarsiin ha noqoto ama dhisma ha noqoto, waxyaabahan kaleeto, laakiin dhaqaalaha waddanka waxaa lafdhabar u ah waa beeraha. Waxay 60% waxay iyo 5 ilaa 70 waxay siiyaan shaqo abuur ayay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhow. Marka nolosheena dhan walbaba, ama miyi joog ama magaalo joog, waxay ku tiirsan tahay saddexdaas qaybood oo halkan qaybta aan ka hadlayna maanta ay tahay ganacsiga iyo horumarinta tacabka beeraha.
Waayahay, waa mahadsantahay, waan kuusoo laaban doonaa. Iminka waxaa sinayaa agaasime Qadar Yaasiin Cali, agaasimaha dabcan marka laga hadlayo, soo dhawow. Dabcan arrintan ku aadan oo aan kaga hadlayno barnaamijkeena caawa ee horumarinta beeraha, bal ugu horeyn wasaaradda beeraha iyo waraabka maadaama ay aad u horumarinayso arrinta ku aadan beeraleyda Soomaaliyeed, ka waran iminka beeraleyda Soomaaliyeed waxay ku howlan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, doorka wasaaradda ka waran?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Yaasiin Maxamed, madaxa qeybta horumarinta ganacsiga beeraha, hal abuurka iyo maalgelinta wasaaradda beeraha iyo horumarinta waraabka ama wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaynu ka hadalno, intaanan hadalka u gelin, waxaan aad ugu mahadnaqaya wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Waaxda warbaahinta sida quruxda badan ee markasta ay u baahinayaan xogaha iyo waxqabadyada muhiimka ah ee aan la wadaagayno bulshada iyo si guud wasaaradaha kaleba iyo wax kastoo ka dhacaya waddanka. Markaan usoo laabto su-aashaada, wasaaradda beeruhu waxay muddooyinkii dambe aada uga howlan tahay sidii dardargelin loogu sameyn lahaa kaabayaasha beeraha iyo wax soo saarka dalka. Sidaynu ka wada warqabno, isha ugu muhiimsan ee waddankeenu ku tiirsan yahay waa beeraha. Iyadoo la raacayo siyaasadda uu garhwadeenka ka yahay Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasaaradda beeraha waxay aada xoogga u saareysaa kobcinta ganacsiga beeraha, iyadoo iminka loo qaabeeyey in beeraleydeena Soomaaliyeed loo asteeyo deegaan walba dalaga ku habboon ee laga beeri karo in loo abuuro, iskaashatadooda in loo xoojiyo. Waxaa jirta siyaasad iminka laga shaqeeyey oo hirgelinteedii ay socoto oo loo yaqaano seven target crops, in aan toddoba dalag u qaybinay waddanka oo ku xoogan kuwa wax soo saarka, saddex aan ugu talagalnay in aada loo xoojiyo dhanka dhoofka oo la dhoofin rabo, iyo afar loogu talagalay in waddanka laga isticmaalo. Si mar kasta ay beeraleydeenu u noqdaan kuwo horumarsan, waxaan aada u xoojinay sidoo kale ganacsiga beeraha, annagoo ka shaqeynay inaan dhisno ganacsato ka shaqeeya dhanka beeraha oo xoogga saaraya kobaca, hal abuur u sameynay dhalinyaro badan si ay ugu dhiiradaan inay wax soo saar ka sameeyaan dhanka ganacsiga beeraha. Waxaa jirta shaqooyin kaloo badan oo aan jeclahay inaan maanta ka wada hadalno oo aan faaqidno, laakiin muhiima wasaaradda.
Waayahay, mahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa Qadar Yaasiin Maxamed. Waxaan siinayaa iminka gudoomiye Faadumo Sheekh Cali Gabyow. Gudoomiye, soo dhawow. Maadaama iminka beeraleyda Soomaaliyeed ay ku jiraan dadaalkooda ku aadan ka qayb qaadashada horumarinta dhaqaalaha dalka, ururka haweenka beeraleyda Soomaaliyeed dabcan gudoomiye ka tahay, sidee u caawiyaan beeraleyda Soomaaliyeed?
Tahay fursadda aana siiseen waa idinkaga mahad celinaynaa, wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qarankaba. Haweenka beeraleyda Soomaaliyeed horta laf dhabarka oo beeraha waaye, laakiin ururka macnaha waa cusub yahay, inuu hadda dadka caawiyo weli ma gaarin. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa sida loo miday lahay haweenka Soomaaliyeed oo beeraleyda ay meel kastoo ka joogaan Soomaaliya gudaheeda. Waagii la daahfuray bishii Abriil ay ahayd ilaa iyo haddana macnaha waxaa laga shaqeynayay see macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraleyda ah la iskugu keenaa oo loo mideeyaa. Waa kasoo shaqeynay, maamul goboleedyada dhan kasoo dhisnay. Haddana waxaan rabnaa inaan qabno shirweyne ee ayaga dhan kasoo qaybgalayaan, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iminka haddaan ku laabto Dr. Ibraahim Dhaqane Cali, tore, maadaama khabiir dhanka oo beeraha ah tahay, beeruhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeena. Wadanka dabcan weli waxaa dabcan soo gaara oo soo gala oo la keenaa dalagyo kala duwan. Meelaha qaar waxaa la sheegaa xitaa abuurka waddanka in la keeno. Arrintaasi ka khabiir ahaan sidee u saameeyaa beeraleyda Soomaaliyeed?
Aada umahadsan tahay, Cabdirashiid. Waa su-aal aada u fiican. Intaanan u gelin dalagyadaasi, waxyaabahaas la keeno iyo saameynta ay ku leeyihiin dalka dhinaca beeraha, bal aan dib u milicsano doorka beeraha ay ahaan jireen xilligii berisamaadkii. Waxay ahaayeen bilmetal moos baa la dhoofi jiray, beelmaa la dhoofi jiray. Quudka waddanka laga soo saaro ee la cuno 100% waxaa soo saari jiray beeraleyda yararkaa ee 2 hektar, 3 hektar, 5 hektar beerta. Dabcan colaadii sokeeye 30-ka sano ka badan lagu raagtay waxay ku saameysay beerihii, aada u saameysay. Waxaa burburay kaabayaashii beeraha, ha noqdeeno biyo xireenno, ha noqdeeno kanaalo, ha noqdeeno maaragtay ay beero ku waraabaan. Waxaa jiri jiray wax wasaaradda beeraha oo tegi jirtay oo la dhihi jiray abuur badinta. Waaxyihii abuurka soo saari jiray oo abuur bilmetal galleyda oo kaleeto, waxaa jiray dalag noociisu uu yahay la yidhahdo Somtex, oo ahaa abuurkeenii Soomaaliya oo galleyda, iyo waxaa la isku bacrimiyey abuur kaleeto oo Tanzania laga keenay. Waxaa howlwadeena ka ahaa khubaro ay wasaaraddu qeybta researchka, waaxda researchka Wasaaradda beeraha Afgooye ku yaal ayaa horumariyey. Waxay soo saareen, waxay dhashay dalag la yidhaahdo Somtex oo magacii Soomaaliya iyo Tanzania isku daraa.
Lasku daraa.
Somtexkii beeraleyda galleyda waxay ka goosan jireen adiga wax ka yar adiga 5 kintaal. Laakiin kan ilaa wuxuu gaarayay ilaa 1.5 tan ayuu gaarayay markuu ugu fiicnaado, sida fiican loo beerto oo waraabkii iyo tacabkii, maareyntiisii, ilaalintiisii, wixii nafaqadiisii la siiyo ka badan. Caalamku laakiin waxay ka soo saareen hectarkii waxay ka soo saareen ilaa 70 kintaal. 7 tan ay ka soo saaraan maaragtay. 70 kintaal oo 100 markaa ku dhufatid waa 70,000 oo kiilo.
Waayahay.
Marka kaabayaashii oo naga burburay, colaadii, waxyaabahaas oo dhan, dalagyadii oo isku dhafmay, aqoontii iyo oo lala tegay oo lala haajiray, waxay keentay iyo colaadda. Markaad ka hadashid sugnaanta cuntada iyo wax soo saarka beeraha, waxaa sal u ah nabad in la helo. Dad degan ayaa beero beeran kara, dad degan ayaa maaragtay horumarin kara. Laakiin dowladda federaalka waxay siisay ahamiyad weyn ayay siisay. Haddaad fiirisid barnaamijka horumarinta, waxa la yihahdo National Transformation Plan iyo qorshaha wasaaradda beeraha ugu tegsan, waxay isku dayeen inay horumariyaan oo ay keenaan. Hadda waxaa jiro oo laiskaashi ah tripartite approach wax la yidhaha jiro, saddex geesooda oo beeraleydii oo meela oo la isku abaabulay oo iskaashatooyin isugu jiro, wasaaraddii beeraha oo iyadana farsamo iyo aqoon iyo waxbaba siinayso, iyo ganacsatadii oo maal gashanayso beeraha. Waxay keenaysaa in hadda matal abuurkii Somtex ee hallaabay waxaa dhacday in la horumariyey oo la soo saaray urur la yiraahdo Somali Agricultural Technical Bureau, CTH, ayaa waxay sameeyeen inay horumariyaan abuurkii oo waxay keeneen abuur faa'iido leh. Marka maadaama wax soo saarkii waddanka 250,000 oo hektar la beeri jiray ay sababta colaadu ay keentay, biyo xireenadii oo burburay, kanaaladii oo burburay, waxay keentay iyo colaadiiba waxay intaas marka isbiirsadeen iyo abaarihii oo climate change-ga oo keen, waxay keeneen dhibaatooyin ah inay yaraadaan wax soo saarkii beeraha.
Waayahay.
Marka baahidii in la daboolo waa ku qasban yihiin, laakiin waxaa ka maqnaa. Hadda waxaan u mahad celinayaa wasaaradda beeraha inay yagleeleen waaxda la yiraahdo Somali Agricultural SARS la yirahdaa, Somali Agricultural Regulation and Inspection Services, oo ejisa waaxdi wax walba oo waddanka soo gala inaysan iska soo geli karin.
Waayahay. SARS.
SARS inay jeegareeyaan badqabkooda, caafimaadkooda, noocyada yihiin, origikooda, xataa fertilizerka iyo pesticideska, bacrimayaasha iyo cawsdilayaasha iyo cayayaan dilayaasha, intaasoo dhan in la jekaro, because waxaa jira qaar aan waddanka la mamnuuc ka ah, caalamkana mamnuuc ka ah, wixii lagu beerana ay dhibaato ay tahay.
Aad iyo aad. Waayahay.
Laakiin waxaan beeraleydeena yararka ee aada u mahadsan ee ku howlan wax maaragtay tacabka beeraha, ama ha noqdeen ama maaragtay dumar ama rag, dumarka ayaana ka shaqeeya beeraha 70%.
Waayahay. Waayahay.
Laakiin waxaan rabaa inaan xoojiyo hal point oo aada u muhiim ah. Berisamaadkii waxaa la sii dowladda ee wax walba gacanta ku haysa, taas way isbedeshay. Hadda in la isla shaqeeyo shacabkii beeraleyda ahaa iyo wasaaraddii iyo ganacsatadii, in la iskaashado si tacabka loo horumariyo. Taasna waxay imaan kartaa marka hay'adihii saxda ah ee facilitate garaynayay ama fududeynaya hawshaas la dhisay. Marka wasaaradda beeraha waayahana waxay ku howlanayd in oo aad iyo aad loo taageero beeraleyda.
Waayahay, si fiican. Waayahay. Dabcan Dr. Ibrahim Dhaqane Cali, maadaama halkan khubarada muddada beeraha ee ka shaqeynayay, weliba waxaa tahay cilmibaare iyo macallin culunta beeraha ah, waqtigii barsimaadkii maxaa dowladda dhexe maxaa la ogolaa in dibadda laga keeno hadday jireen, maadaama hadda dalka dibaddiisa wax laga keenayo? Waqtigii barsimaadka markaan dib ugu laabano, ma jireen shuruuc xadidaysa in dalka dibaddiisa wax ma laga keeni karin?
Runtii waa jiraan. Wadamada caalamka o dhan waxay ku dhaqmaan, annagana inaan ku dhaqanno ay tahay.
Wax wadanka ka bixi kara inaan dibadda laga keeni karin, oo beeraleydeenu lagu taageero say u dabooli lahaayeen. Shalaba ayagaa intuusan waddanka naga burburin ayagaa wax soo saarka samaynayay, laakiin waxaa jira shirkado private, mooska oo kaleeto, Soomaali Furudaa jirtay, maalgashiyaal oo dibadda ka yimid iyo kuweeni oo iskaashaday iyo beeraleydii ayaa wax walba ay u baahan yihiin, cagaf noqotaya, fertilizers noqotaya, bacrimiyaal noqotaya, cawsdilayaal noqotaya iyo farsamadii. Wasaaradduna waxay ahayd midda hagta ee ku soo kordhisa aqoon. Waxaa ka shaqaynaya intuu waddankan burburin ilaa 35 mashruuc. Waxaa maareeyaal ka ahaa oo howlwadaano ka ahaa aqoon-yahanaan wasaaradda beeruhu ay dibadda u dirtay oo wasaaradda ka shaqaynaya ayaa hogaaminayay. Qaar weli waa joogaan. Dadkaasaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Kuwa jiilka cusub oo xogtaas iyo aanan hayn in ay iyaga la iskaashado. Wasaaradduna waxay soo jiidatay khubaradood inay soo ceshato, ay u noqdaan la taliyaal. Marka waxaa muuqata in laga soo kaban doono insha Allahu tacaala, in la joojiyo wax dibadda kaga imaanayo, ama yaanyo ka timaado, kabsar ka timaado, liin ka timaado, annagoo beeraleydeeni ay tabci karaan. Waxa waaye wax ay wasaaraddu inay ka soo saarto sharci dhahaya wax waddankan ka baxa inaan dibadda laga keeni karin. Dadka beeraleydana oo iskaashatooyinka shaksi shaksi looma taageeri karo, laakiin beeraley isku duuban oo iskaashataa in la taageero oo waxay taasiilaadka u baahan yihiin in la siiyo.
Waan kusoo laaban doonaa. Iminka waxaan siinayaa dabcan Qadar Yaasiin Maxamed. Waxaa ka mid tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, si gaara iminka xafiiska ku magacaaban tahay ee ku aadan horumarinta ganacsiga beeraha, maalgashiga hal abuurka. Maxaa qorshayaal ah oo xafiiskaaga iyo horumarintiisa ku aadan oo idin degsan oo ku aadan sidii loo horumarin lahaa beeraleyda Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay Rashiid, aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa. Xafiiska horumarinta ganacsiga beeruhu wuxuu aada ugu howlan yahay inuu dardargeliyo wax soo saarkii ganacsiga beeraha. Dadkeenna inta badan waxaan u sheegnaa inay ka shaqeeyaan maalgelinta beeraha. Si ay taasi u dhacdo, waxaan qabanaa barnaamijyo badan oo aada u khuseeya dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasoo ku hagaya dhalinyarada iyo haweenka inay gudaha u galaan wax soo saarka ganacsiga beeraha, kadibna ay abuuraan ganacsiyo ka shaqeeya beeraha. Waxaa jira barnaamijyo dhowr oo aan qabanno oo ah in aan u diyaarino shirkado dhalinyaro ah sidii ay u sameyn lahaayeen shirkado ka shaqeeya ganacsiga beeraha, oo kale ah qaar wax soo saar ka sameeya iyo sidoo kale qaar iyaguna process gareeya oo dib u bedela wax soo saarkaas beeraha laga sameeyey sidii loogu bedeli lahaa dalag kale ama wax soo saar kaloo la isticmaalo, oo loo isticmaalo weliba sifa ganacsi, maadaama ay maxay ahaydaanay ganacsiga beeruhu yihiin isha ugu muhiimsan 80% ama 75% uu dhaqaalaha waddankeenu ku tiirsan yahay. Xafiiska ganacsiga beeruhu wuxuu mar kasta ka shaqeeyaa in beeraleydeenna oo ah xaqiiqatan beeraley dhaqaale yari baahsani soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey, in beeraleyda iyo bangiyada aan istusno oo aan u qabanno kulamo waaweyn, aan u qabanno shirar waaweyn. Sidoo kale waxaa jira dhowr shir oo waaweyn oo aan qabanay oo ay ka mid ahaayeen shir NAFIS aan ugu magac darnay, National Agricultural Agri Food Investment Summit, oo loogu talagalay in la tuso dadka donoriska ama dadyowga waaweyn ee beeraleyda bangiyadeenna. Donoriska keliya ma aha kan waxaan aadka u saar xoogga u saaraynay wuxuu ahaa dadka ganacsiga, dadka lacagta waddanka gacanta ku haya sida bangiyada iyo microfinanceska, oo ahaa aan istusayno ganacsiyada iyo waxaan ka shaqaynaynay inaan istusno dadka beeraleyda si ganacsatada waaweyn ee bangiyadu ay lacagtooda ugu jiheeyaan sektorka wax soo saarka beeraha oo ay u maalgashtaan, maalgelin beeraha ay u dhacdo. Barnaamijkaas iyo barnaamij kaloo isaguna waxaa jiray aan u qabanay in beeraleydeenu ay soo bandhigto wax soo saarka ay ka sameeyaan dalkeena, si aanu u tusno dhammaan caalamka, si ay u helaan maalgelin banaanka ah oo dadkeenuna ay u sameeyaan koboc dhaqaale.
Dabcan Qadar Yaasiin Maxamed, waxaa dhulbereedka aan lahayn oo wax lagu beeri jiray waxaa la qiyaasaa in 250,000 uu ahaa waagii hore. Iminka maxaa fursado ah oo kuu muuqda xagga beeraleyda Soomaaliyeed? Fursadaha maanta jira maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta Rashiido, haddii aan ku laabto waddankeena, boqolkiiba waddankeena 8.9 milyan oo hektar oo wax soo saar oo beeraha buu leeyahay oo wax laga soo saari karo. Taas waxaa sii raacda fursad kaloo aad u weyn oo dadkeenu aynan dareensanayn.
Carrada wadankeena iyo wax soo saarka dhulka wax soo saarka wadankeena waa arable land, waa virgin, weli waa dhul aad u curdina aanan carradiisa la wada isticmaalin, waa dhul 80% ku habboon in wax soo saar laga sameeyo, macnaha nafaqadiisiina aan lagala bixin, degradation uu ku dhicin oo burbur badan aanu ku iman.
Wuxuu u diyaarsan yahay wax
Wuxuu u diyaarsan yahay in dadku ay inta dhaqaale geliyaan wax soo saar fiican laga sameeyo. Marka waxaan mar kasta anagu u taagannahay ka xafiis ahaan uu qorshahayagu yahay waxa weeye in ganacsiga keliya laga eegayo in wadanka importing lagu sameeyo oo wax la soo geliyo banaanka laga soo geliyo, in 80% waxa banaanka laga soo geliyo ganacsatadeena gudaha iyo maalgashadayaasha iyo cid kastoo investmentkii gacanta ku haysa ama dhaqaalihii wadanka gacanta ku haysa inaan ku jihayno sectorkan wax soo saarka oo ah beeraha.
Waa tahay. Waxaan siinayaa iminka gudoomiye, waxaan siinayaa Fadlan Sheekh Cali. Gudoomiye, marba haddii subax kasta waaga uu bariyo dalka la keenayo muus iyo cambe iyo galey iyo dalagyadii la keenayo, beeraleyda Soomaaliya maxay ka shaqeeyaan?
Horta waxa dibadda laga keenaya waxa keensanaya ganacsato waaye. Ganacsatana waxay fiiriyaan mar kastaba meesha ay profit ka helayaan. Annaga beeraheena caqabado badanaa ka jira in wax laga soo saaro. Caqabadana hadda wax la tirin kara ma ahan. Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waaye. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo package gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayna kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay isku kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaliga.
Yaa qaali ah kan dibadda qaali ah, raqiis ah.
Taas marka waxay u baahan tahay wada shaqeyn ka imaada wasaaradda beeraha, beeraleyda, ganacsatada inay waddanka maalgashtaan oo loo helo tiknoolajiya casriya. Lacagay joogtaa waa lasoo iibsan karaa, ganacsatada Soomaaliyeed lacag waa haystaan. In markaas loo jihaysto wax soo saarka waddanka oo waxa la soo saaraya ay lamid noqdaan waxa dibadda laga keenayo. Haddii annaga baahideena aan dabooli karno oo maanta wax kastoo loo baahdo beeraheena laga soo saari karo, waa la joojin karaa waxa dibadda ka imaanaya. Hal dowladda waxay dhihi kartaa ama tariifaday ku badan kartaa ama waaba joojin karaan oo awooday u leeyihiin.
Waayahay. Ma dhihi karnaa marka la dareemay hoos u dhac dhanka beerashada ah, waxaa loo baahday in ganacsatadu ay arkeen fursad ah in waxyaaba dibadda laga keeni karo? Haddii la arki lahaa beeraleyda sida beersamaadka iminka uu waxa weeyaan khabiirka uu sheegay oo shaqada ay joogto tahay, iminka waxaa leeyahay beeraleydii magaalada soo gelayaan. Marka ma dhihi karnaa habacsana dhanka beeraha ah keentay dibadda wax laga keeno?
May, habacsanaantuna waa jirtaa, caqabado kaleentoodna way jiraan oo dhanka amniga iyo dhanka wadooyinka iyo dhanka isbaarooyinka iyo waxyaabo badan oo caqabadaha iska jiraan. Laakiin mar kastaba waxa dibadda laga keenayo waxa waaye wax loo fiiriyey in wadankana looga baahan yahay, qiimahooduna uu hooseeyo. Ganacsatada meesha wax ka egaa intaas keliya waaye. Ayaga waxaa u muuqdo profitkaas ay helayaan, sababtoo ah haddeed digirtaa wadankeena ugu badan inta kasoo baxdo oo 99% dadku habeenka ay ku casheeyaan. Saasta ay tahana iyadoo wadankeena ka baxayso oo raqiis ah Kenya looga keenaa. Hadda Kenya digirta looga soo qaado waxaa laga keenaa ilaa iyo Malawi, gaariyaa lagu keenaa. Markii Kenya la keena kabacdina gaariyaana lagu soo geliyaa suuqa. Markay taalana mideena iyo midda Kenya teena qaalisan, dadkana teena jecel yihiin, sababtoo waana ka macaan tahay, wayna ka adkaysi badan tahay. Mar kastaba macnaha iyadoo kala qaalisana xataa tan tayna la gataa. Laakiin mar kasta ganacsatada waxay fiirinayaan kiish digirahoo $50 suuqa ka jooga oo $25 ay Kenya uga keeni karaan.
Oo dalag gudaha dalka.
Markii ay helayaan, ayaga waxay ka fiirinayaan baahida suuqa iyo profitka ay u jeedaan, intaasaa laga fiirinaa. Haddii laakiin la helo in oo wadankii dadka dalka u dhasho ganacsatada ay maal gashtaan oo wax badan lasoo saaro, markaas annagaa raqiista gadi karnaba, sababtoo ah marmarka gobol way dhacdaa markii fasalku fiicnaado oo ama fatahaadda oo kan macnaha ka nabad galo ama abaaraha oo ka nabad galo inay wax badan soo baxaan oo kiishka digir $20 uu gaaro, waddanka way ka dhacdaa.
Waayahay marka.
Haddii marka $20kaas wadanka uu ka gaaro, dibadda wax lagama keeni karo, sababtoo kiishkii aa keeni lahayd isagaa $30 kugu imaanaya. Khasaare cid isgelinaya ma laha, qof kasta faa'iido doon waay.
Waayahay, adaa ku wata gudoomiye, marka baahida suuq ka jirta ma beeraleyda Soomaalida loo baahan yahay mise ganacsatada dibadda keensa loo baahan yahay?
Beeraleyda Soomaaliyeed loo baahan yahay, laakiin dayaca beeraleyda Soomaaliyeed xaggeeda ka imaanaya ganacsatadu ka faa'iidaysanaya.
Marka waxa weeyaan xaggina baa jirtaa marka dhankiina jirtaa.
Xaggaana jirtaa, haa, xaggaana jirtaa, waa caqabado
Waayahay, talka siinaya.
Qodobkaasaan ku daro
badanana jiraan.
Haye.
ay Faadimo ka sheegtay. Runtii waxaa jirto ama dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay ama qurba joog timid waddanka. Qurba joogtii ayaa maal gashanaya beerihii. Waxaad arkaysaa iyagoo green houses samaystay, magaalooyinkii ay ka bilaabeen inay quudkii soo saaraan. Gobol walbana wuxuu ku fiican yahay khayraad gawri uu leeyahay. Bilmetel South West oo kaleeto, Koonfur Galbeed waxay hodan ku tahay soo saarka masagada.
Koonfur Galbeed.
Ya food basketka oo masagada ama meesha ugu weyn ay ahayd Dhinacan Shabeellooyinka galleyda iyo qudaarta iyo geedmiroodyada ayay ku ahayd. Dhinacaas deexda waxay ku ahayd maaragtay kasaafaha ama maxoga iyo waxyaa bataatada macaan, waxaasoo dhan. Xagga usii soco ilaa Mudug, Ceelbuur waxay ahayd waxa la yidhaahdo cowbelt, meeshii digiru way ka soo baxayeen. Marka waddanka qayb walbaba in xoog la saaro qaybtuu ku fiican yahay. Wasaaraddana waxaan rabaa inaanu mahad celiyo intii uu joogay Maareye, wasiir Maareye wax badan ayuu ka qabtay. Beeraleydii wuxuu u qaybiyey qalab, wuxuu isku duway ama ku soo jeediyey indhaha ganacsadayaasha ama maalgadayaasha, ganacsiyaasha, bangiyada dhammaantood, siduu sheegayay Qadar ayuu ku soo jeediyey in la maalgashto.
Waayahay. Waayahay.
Waxana hortaagan keliya waxa waaye aqoontii waa la heli karaa, farsamadii casriga waa la heli karaa. Waxa waaye beeraha waa in loo sameeyaa canshuur dhaaf qalabkooda, abuurka ku habboon waa inay helaan, maalgashaada ama bangiyadu waa inay siiyaan, weliba kuwa waxaa jira World Bank iyo ay siiyaan lacaga inay sii daymiyaan. Marka waa in la maalgashaa beeraleyda, aqoon lagu maalgeliyaa, dhaqaale lagu maalgeliyaa, technology lagu maalgeliyaa. Intaas hadday helaan waxaan hubaa in aanan dibad in wax laga keeno. Ilaahayna noo hagaajiyo, nabad aan wada helno oo salka dhulka aan dhigno. Xaqiiqadii waxaa waa waddankan waddan ka barwaaqo badan Ilaaha bad kuma naystay, kalluumaysi Ilaaha kuma laystay, kheyraadkii biriga, shidaal, wax walba wuu leeyahay. Dhulkeenna waa fertile, waxaa ka bixi karaa dalagyadan maahan hadda aan naqaane, kuwo kaloo cusuba inta lagu beero ayaa dibadda loo dhoofi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la fuliyo istaraatiijiyadda oo isbeddelka qaranka dowladda federaalka ay samaysay 2025-ta ilaa 2029-ka, in istaraatiijiyaddaas ficil ahaan wax loo qabto oo iyadoo ficil ah oo aanay noqon maaragtay mid kale.
Iyadoo ficil ah. Waayahay.
Mashaariicdan tirada badan oo NGO-yadu iyo ay la ordayaan runtii kama jawaabaan baahida runta ah oo cimrigoodu gaaban yahay.
Weliba cimrigood uu gaaban yahay.
Marka waxaa la rabaa wasaaradda beeraha inay hagto, inay maaragtay beeraleyda mashruuc kastaba inay u qoondeyso eriyo gaara, zoniskaada in waxa la yidhaahdo qayb walba meesha ku fiican tahay. Waxaa markhaati ka ahay halkaana ka qiraya wasiir Maareye iyo tiimka wasaaradda beeraha waxyadiis inay wax badan ka qabteen, laakiin waxa waaye dhibaatadii iyo colaadii iyo wixii burburay in laga soo kabto waxaa loo baahan yahay in la daadejiyo ilaa dowlad goboleedyada, ilaa degmada ay gaarto, iskaashatooyinkana loo isticmaalo inay noqdaan kuwa maaragtay lagu gaari lahaa horumarkaas, oo iskaashato walba inta la siiyo wax la ogyahay oo la yidhaahdo intaas oo hektar inaad tacabtaan, intaas oo metric ton aad ka soo saartaan, lana sameeyo kayd cunto oo waddankaanu wax dibadda laga keeno.
Waayahay. Waayahay.
Waad ogtahay waxaa yaraaday roobabkaa yaraaday. Waa in la helaa teknolojiyad oo markuu roobka yimaado biyaha lagu kaydsado, waa in la dayactiraa kanaaladii, webigii waa in la cara bixiyaa. Howl weyn oo baaxad leh oo aan qabin, laakiin waxay u baahan tahay iskaashi iyo fahan inay dadku fahmaan war waxa dibadda laga keeno caafimaad ahaan xataa uma fiicna, tayo ma laha. Qaarkooda waxaa lagu leeyahay waa artificial, qaarka kansarka iyo cuduradan la sheegayo o dhan waxaa laga keenayo waa ganacsatadana qeyb ka yihiin inay Ilaahay ka baqaan oo keenaan wax tayale. Wasaaraddana waxaan ku mahadsan tahay inay samaysato waaxda inspectionka ama controlka tayada iyo fayobidhowrka dalagyada.
Waayahay. Waayahay. Dabcan Dr. Ibraahim Dhaqane Cali, waxaa tiri waxaa la heli karaa dabcan qalabkii, aqoontii, tayadii la heli karaa. Sidoo kale waxaa lagu soo celceliyaa markii doodaha beeraha laga helaayo, dhulkeenna waa qani, waa dabiici, wax badan baa lagu beeri karaa. Haddana intii ay beeralaydu wax ay dhoofin lahaayeen, iyaga wax loo dhoofinaya, dalka wax la keenayaa. Marka intii wax iska qaban ladahay, intii wax ka qaldan yihiin?
Horta kuwa wax noo soo dhoofinaya waxaa la siiyaa subsidy wax la yidhaahdo, waa la kaalmeeyaa oo dowladahooda ayaa kaalmeeyo. Bilmatal India haddaad hal tan oo sisina aada dhoofinaysid, dowladdu waxay kugu taageeraysaa 200, innaga canshuuraa laga qaadaa. Kuwaas waxaa lagu dhiirigeliyaa inay wax dhoofiyaan. Marka structurekii iyo infrastructurekii In loo sameeyo siyaasaddii waa la hayaa, way qoran tahay. Waxaan haysanaa siyaasadda beeraha oo dhinacyo badan taabanayso, dhinaca food security-ga, cimilada, dhinaca maarata, dhinaca fidinta, dhan walba, dhinaca ganacsiga, intaba waa leenahay. Waa ogtihiin oo waddanka culays baa ka jira. Culayskaasna Ilaah waa naga dulqaadi karaa, laakiin waxay u baahan tahay dadkeennu inay fahmaan khayraadka waddanka ku jiro waxaa lagu soo saari karaa iskaashi iyo gacmaha la iska qabsado, oo waxa la yidhaahdo barnaamijkii oo Mareeye, beero aan barwaaqowne.
Waayahay. Waayahay.
Waa haldhig fiican in laga dhabay u baahan yihiin, laakiin ma aha wasaaradda keliya beeraha, ma aha wasaaradihii kaleeto, biyaha, tamarta, kalluumaysiga,
Iskaashatooyinka
xanaanada xoolaha iyo iskaashatooyin, intaasoo dhan la iskaashado waana laga baxaya.
inay iskaashadaan. Waayahay.
Waxaan hubaana in haddii loo soo jeesto, because hadda security xooga la saaraa, laakiin food security ayada labadaas waa in la isku garab wadaa, because qof baahan security kuma ilaalinayo. Marka waxaa muhiim ah in la helo food security oo xoog la saaro wax soo saarkii, isla markaasna waa in la helaa political security oo physical security. Labadaas waa in la isku dul wadaa, waa muhiim. Waxaanan hubaa maaragtay dowladda federaalku inay xoog saarayso labadaba, insha Allahna waxaan rajaynaa inaan guuleysano.
Way mahadsantahay, waa ku soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa iminka Qadar Yaasiin, aan siinayaa Qadar Yaasiin Maxamed. Dabcan xafiiska iminka aad ka howlgasho ee wasaaradda beeraha ee ku aadan horumarinta ganacsiga iyo beeraha iyo maalgashigaba, maxaa dabcan sidee idin xanuujisaa in idinkoo dejinaya qorshayaal iyo istaraatiijiyad iyo siyaasad lagu hago horumarinta iyo maalgashiga beeraha, oo waa taa ka sheekaysay in wasaaradda xooga ay saarayso in ganacsiyada lagu soo jeediyo beeraleyda Soomaaliyeed, laakiin sidee idin xanuujisaa haddana in dalka weli ay soo gelayaan wax ay beeri karaan ganacsatadeena?
Wallaahi horta su-aashaasi inta badan waa su-aal soo noqnoqotay oo mas-uuliyiinta iyo beeraleydaba kasoo noqnoqota. Sababtuna marka laga imaado sababta ugu weyn oo aynu isla ognaho oo ah amniga, marka laga imaado taas caqabadda koowaad iyadoo ah markaynu halkaa iska dhigno, caqabadda labaad waxa weeye wax soo saarka ay sameeyaan beeraleydeenu. Ta saddexaadna waxa weeye cidda dhaqaalaha dalkeena gacanta ku haysa oo aanan dhaqaalahaas dib ugu celinin ama fursad ka arkin dhanka ganacsiga wax soo saarka beeraha. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda ka hor isla magaaladan Muqdisho aynu ku noolnahay, 2 sano ka hor waxaa ka jiray dalagyada lasoo dhoofin jiray, waxaa aada uga mid ahaa oo xataa xoog loo soo gelin jiray dalaga qajaarka loo yaqaano, tamato oo kale, dalagyo aad laynoogu soo geliyay ahaayeen. Keliya dhalinyaro iyo dad isku tegey oo muwaadiniin Soomaaliyeedaba waxay sameeyeen beero yaryar oo casriya oo ay u abuurteen fursad ganacsi ahaan. Taasi waxay waxtar weyn ka samaysay greenhouse-yada. Taasi waxay waxtar weyn ka samaysay in gebi ahaanba ay joogsadaan dalagyadaasi oo iyagu inooga iman lahaa wadanka banaankiisa. Sidaas si lamid ah, mar kasta oo la xoogeeyo ama la quweeyo beeraleydeenna, dhaqaalaha aynu haynana aan gelino sectorkeenna wax soo saarka, iyadoonan culays badan la iska saarin in banaanka waxa kasoo degaya la joojiyo, iyagaa automatic u istaagaya. Hadda waxyaalaha aan ka shaqaynayna si beeraleyda aan ugu fududayno waxaa ka mid ah inay beeraleydu hesho la talin badqab caafimaadka dhirta ah, sidoo kale inay hesho cagafyo, sidoo kale inay hesho mashiinadii wax sahlayey goynta, gurista dalaga iyo weliba storage-kooga. Waxaad hadda ka warhaysay wasiirku door muhiima wuxuu ka ciyaaray, Allaha ka abaaliye Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, in uu ka qaaday caqabadii baanka ahayd ee ka saarnayd fertilizerska, yani bacrimiyayaasha bacriminta loo isticmaalo wadankeena, inuu caqabadii ka qaaday oo iminka beeraleydeenu ay la soo degi karaan, taasoo door aad u muhiimo ka ciyaaraysa wax soo saarka dalku sidii uu koboc u samayn lahaa. Sidoo kale waxaad arkaysay in ka badan 20 cagaf uu qaybiyey guud ahaan gobollada dalka. Sidoo kale dhowaan bishii hore lixaad ilaa toddobaad wuxuu ka shaqaynayay ka badan dhowr iyo 50 mooto in loo qaybiyo beeraleyda si ay ugu soo qaataan oo transportation ahaan ay ugu isticmaalaan ganacsiyadooda uguna keenaan suuqyada. Waxaa kaloo jirta iyadna caqabad aad u weyneyd oo haysatay beeraleydeena, ilaa haddana qaarkeed ay sii jiraan, laakiin xooggeedii wax badan laga qabtay oo ay nagala shaqaynayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo laamaha amnigu. Caqabadaasoo ahayd isbaarooyinka oo iyagu ah caqabadaha ugu waaweyn Sektarka wax soo saarka ama ganacsiga beeraha ka haysta beeraleydeena. Hadda gaar ahaan wasaaradda beeraha, si gaara weliba waaxdan horumarinta ganacsiga beeruhu, waxay door muhiima ka qaadatay inay isbaarooyinkaas qaar badan qaado, kuwa kalena hadda ay ku foolan tahay.
Waayahay, maasanta waxaan kusoo laaban doonaa. Waxaan siinayaa guddoomiyahan siin doonaa Faadumo Sheekh Cali. Dabcan guddoomiye, maadaama ka hor ahayd markii lagu doortay guddoomiyaha haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, inooga sheekay xiriir ka dhexeeya haweenka beeraleyda caasimadda iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama dee gobollada dhulbeereed badan oo ku yaallo haween badan ay ka shaqeeyaan, sidee u wada shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaa mar labaad, Rashiid. Horta haweenka beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka dalka lafdhabar ay u yihiin. Ururkana waxaa aas-aasay haween beeraley ah. Maadaama haweenka ururka aas-aasay ay beeraley yihiin, ayagaa ka shaqeeyey inay maamul goboleedyadana tagaan, iskuna xiraan. Ururka marka waxa ugu badan oo qabanayaa waxay tahayba inuu haweenka mideeyo, sababtoo ah Soomaalidu waxay u nool yihiin qof qof inay u noolaadaan. Haddii la isu tago oo la iskaashado, wax badanaa la qaban karaa. Wixii badnaayoo marka la qaban karaa, haddii qof kasta tiraa keliga ayaan qabanaa, meel ma gaarayso. Ururka marka waxyaabaha ugu weyn oo ujeedadiisu tahay waxay tahayba inuu mideeyo haweenka beeraleyda oo dhan, sababtoo ah ururku wuxuu ka kooban yahay haweenka beeraha fala, kuwa ka ganacsada, iskaashatooyinka beeraha haweenku maamulaan, iyo kuwa oo value addition ku sameeya oo waxyaabaha beeraha ka soo baxa sii process gareeya. Intaasoo dhan oo ururka ka kooban yahay. Dadka marka wax sii process gareeya waxay u badan yihiin magaalada Muqdisho, laakiin dadka wax beera ama ka ganacsada ama iskaashatooyinka kulli maamul goboleedyada waa laga wada helaya. Saas la ajrigeeda marka waxaan rabnay inay haweenka cududooda iyo awoodooda ay muujiyaan oo waxa ay soo saarayaan iyo dalka meesha ay ka joogaan la arko. Wasaaradda beerahana way ku dadaashay, wax badanna sektarka beeraha way ka qabatay, iyadoon haweenka keliyana ahayn, haweenkana si gaar ah u tixgelisay. Marka waa uga mahad celinaynaa wasiir Maareeye inuu maskaxdiisa furfuray oo dadka macnaha beeraleyda ah oo dareensiiyey inay leeyihiin wasaarad ay u soo hiran karaan oo tala hadday u baahdan ka soo doonan karaan oo hadday wax kalentooda culays oo haysta ay arkaan ay u soo sheegan karaan. Taas laftirkeeda waa fursad kale. Haweenka beeraleydana macnaha inay saas u midoobaan waxaa uga shaqeynaynaa bandhigaan qaban rabnaa maamul goboleedyada oo dhan. Maamul goboleed kastaba wax uu caanka ku yahay oo soo bandhigayo. Maamul goboleed aan wax ka bixina dalka ma lahan. Mid kastaba waxaan focuskiisa saarnay wuxuu caan ku yahay. Iskaashatooyinka laftirkooda waxaan u sameynay jadwal oo iskaashato kastaba hal crop ay awoodda saarto, maadaama ugu yaraan 200 oo gabdhood ay ku midaysan yihiin, cropkaas macnaha ay kalib keenaan, lagu dhiirigeliyo, xoog saaraan, lagu dhiirigeliyo, tababarkeeda iyo aqoonteeda la siiyo.
Inay hal dalag xoog saaraan.
Wasaaradda wixii ay tala siin karta siiso, annaga wixii aan tababar siin karna aan siino, bacdeenna macnaha ay awood yeeshaan. Insha Allahu tacaala waa rajaynaa midooba oo maal yeesha inay meesha ugu dambeysa ay noqoto insha Allah.
Waayahay, dabcan shirweynaha wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay tan imika lagu doortay oo aad qabanqaabanaysaan. Dadku waxay isweydiinayaan markii ay qoyska beeraleyda ah ee ka shaqeeya ay kulmaan, caan waxay ku yihiin inay ka hadlaan caqabadaha. Tan baa jirta caqabadaha. Maxaa loo waayey qoys beeraley ah oo kulma achievementiye ama guulo aygaan soo bandhigeen? Ma ka duwantihiin wixii hore loo arki jiray oo ma arki doonaa kulamadiina inaad guulo soo bandhigtaan?
Annaga maadaama hadda waxa aan samaynayna ay bandhig yihiin, ujeedka dhan oo loo sameynayo waxay tahay inaan caqabad laga sheekeyn, laga sheekeeyo horumarka. Horumarka aan sameynana meeshayba ka muuqanaya. Markay maamul goboleed kastaba wixii asaga oo beero oo soo bandhigo, gabdhaha warshadleyda ah waxa value addition ku sameeyeen, wixii ay processing ku sameeyeen ay soo bandhigaan, in farxad iyo macnaha la arko dadka inay hadday isu tagaan ay midoobaan ay wax qaban karaan. Saas macnaha dadka Soomaalida oo dhan ay u arkaan.
Waayahay, waxaan siinayaa Dr. Ibraahim Dhaqan Cali. Waxaa leeyahay marka laga hadlayo xagga xoolaha, duurjoog badan baa waddankeena ka tagtay oo saameysay abaaraha iyo dagaalada. Dhanka beerahan ka hadlayna maanta, ma jiraan dalagyo ama mirooyin ama abuur waddan ka sii guuraya ama la waayey ama imika sii dabar go'aya barsimaadkii la heli jiray, ma jiraan?
Runtii dalagyada la waaweynka la beeran jiray weli waa joogaan inta badan, sida duurjoogtii oo kale maysan qaxin.
Waa haysanaa.
Dadkii iyo duurjoogtii way qaxeen, laakiin maysan beerihii waa yaalaan, nicmo Ilaahay nagu manaysta waaye.
Beerihii.
Waxay u baahan tahay in abuuradii la qaxiyey, abuuraa la qaxiyey oo waxa la yidhahda germplasm bank, gene bank, oo abuurkii lagu hayo xarumaha hay'adaha caalamiga ay haayaan. Marka waxa naga lumay dhinacaas ma jiraan, laakiin midda ugu muhiimsan waxa waaye oo la rabo in la hormariyo Muqdisho waxaa greenhouseyo iyo daafeed oo dhan waad ka helaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhulkii weynaa in la beero oo la tabco. Waxaa lagu in la tacabkaas guul laga keenana waxay ku xiran tahay qaabka iyo habka loo wajaho, oo ah siyaasadahan wasaaradda beeraha ay dejisay iyo mashaariicdan inay hoos u degaan oo dowlad goboleedyadu, federaalka naftiisa dhib uun u hayaa, because wixii dowladda federaalka aysan waxaa la rabaa inay fuliyaan up to the village level ama tuuladii ama degmadii ay fulaan. Bilmetal webiga ka soo galo wadanka dhinaca Etoobiya ilaa wuxuu tegi jiray dhinacan Hawaii, Jilib halkaas kaga shubi jiray. Maanta calool uu biyo ku ceshto male, waraabkii wuu qalalayaa haddii abaari dhacdo. Ilaa naga haye. Waxaa loo baahan yahay webigii in la cara bixiyo, qashinkii laga saaro, kanaaladii la dayactiro. Wasaaraddu wax badan waa qaban kartaa, laakiin waxaa la rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, beeraleyda iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada iyo dowlad goboleedyada inay la shaqeeyaan wasaaradda. Hawshaasna voluntarya lagu qaban karaa, laakiin wasaaraddu hormoodi ka noqon kartaa. Howlwadeenada wasaaradda ee dowlad goboleedyaduna waa inay ku dhiiradaan inay wax ka qabtaan. Cunto macaawino laguma tiirsanaan karo, biyo sacbadaada looga dhargaa. Waddankan Ilaaha barwaaqeeyey, ma aha in la sugo macaawino dad laga keenay iyo wax la soo dhoofiyey. Waxaa ka fiican oo ah in la maalgesho gudaha. Waxaan leenahay ilaa iyo dhowr iyo toban bangiyo. Waxaan leenahay microfinancing oo kuwa yar yar oo iyaga finance gareeyo, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii beeraha, dhammaan intaan isgarab qabsano inaan wada xoogga saarno wax soo saarka. Group kasta oo iskaashataana loo asteeyo dhul ay wax soo saaraan iyo wixii kaalmo ay u baahayeen oo farsamo iyo aqoon iyo qalab intaba lagu taageero. Haddii iskaashatooyinkaas sidaas loo howlgeliyo, waxaan hubnaa inuu waddanku barwaaqa noo gaari doono, insha Allah.
Waayahay, dabcan Dr. Ibraahim Dhaqan Cali, marka meelaha is leedahay ee hala horumariyo, hadday noqoto dalagyada ama abuurka, meela qaar waxaa leeyahay waambahoo kale aad baa waxaa laga yaabaa inuu dabargo uu sameeyo, inkastoo beeraleydu ay dadaalayaan. Marka meelaha is leedahay waxay u baahan tahay horumarin, intee ka mid is leedahay?
Meelaha horumarinta u baahan tahay waxaa waaye in loo asteeyo. Bilmetel waxaan xasuustaa 85-tii mashruuc waxaa jiray oo mar aan hara qaadin oo la yidhaahdo Deex Agricultural Development Program, oo deexdan ilaa xeebahoo dhan dalagyo gaaraha ka baxo aad sheegayso kaleeto, maxoga, waambaha, waxaas in la hormariyo. Baydhabo in xoogga la saaro iyo Koonfur Galbeed in xoogga la saaro masagada dhinacaas iyo Ceelbuur. Hadda dalagyadii waxaa lagu beeraa xataa Puntland iyo Galmudug iyo marka istaraatiijiyadda oo hadda noo qoran way nagu aan haysanaa, waxay u baahan tahay maalgashi in loo soo jeesto. Ta kale businesska oo business sectorka ama ganacsatada waa inay meel gashtaan beeraha.
Way mahadsan tahay. Gagabaan taagannahay dabcan annagoo soo xiran doonaa. Waxaan siinaya imika Qadar siinaya Qadar. Waxaa caasimadda iyo xitaa banaanka magaalada kusoo badanaya dhulalkan yaree dabcan ingiriis hoosyada oo dhalinyaro Soomaaliyeed, inkastoo dhaqaalo badan uu ku baxo xataa oo qofkas uu samaysan karin. Arrintaasi waxaa leeyahay dadku waxay yara ka gaabinayaan dhulka weynaa in la beerto. Wasaaradda maxaa qorshe ka degan?
Horta mar kasta oo beeri ay soo korodho waa mar kasta oo wax soo saar kor kaco. Uma malaynayo wax caqabada oo inay noqonayso aan ka ahayn inay faa'iido dhankeeda noqoto. Wasaaradda beerahu mar kasta waxaa ka go'an, haddii ay dhalinyaro tahay iyo haddii ay haween tahay iyo haddii ay beeraleyda tahayba, hadba intii la gaadho in laga shaqeeyo in dadku ay wax beertaan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa, annagu waxaan u baahannahay inaynu maanta ka gudubno tallaabadan humanitarianka aynu ku jirnay. Waxaynu u baahannahay inaan iskeenu istaagno. Iskeen si aan ugu istaagno, waxaan u baahannahay inaan wax soo saarkeena kobcino. Wax soo saarkeena si aan u kobcinona, waxaan u baahannahay inaynu beeraha aadno, nin iyo karaankiisa. Marka kuwan Muqdisho waaba kuwa aan faa'iidada hadda ku qabno, oo waanigii tusaalaha horey kuu siinayay dalagyada qaar inooga iman jiray magaalada banaankeeda ama wadanka banaankiisaba inay inaga joojiyeen. Marka haddii la xoogeeyo oo iyagu ay soo bataan, waxa badanaysa faa'iidada.
Waxa badanaysa faa'iidada marka aan ku leeyahay halka kg markii hore haddii lagaa siinayo 1.52, 2022 waxaa la siin jiray halka kiilo ee yaanyada ama qajaarka waxaa la siin jiray $2. Maanta halka kiilo ee qajaarka wuxuu marayaa 43 cent, 43 cent, mararka qaar wuxuu gaadhaa 32 cent. Waa faa'iido inay soo kordhaan, bulshadana waa u faa'iido, dakhliga dalkana waa u faa'iido, dadkana waa u faa'iido. Marka wax caqabada oo ay soo kordhinayaan ma jirto, waxayna dadka ku dhiirigelinayaan in la aado bannaanka. Anoo taas ku soconaya oo ka faa'iidaysanaya fursadda ugu dambeysan uga faa'iidaysanaya, waxaa weeye waxaan leeyahay bulshada beeraleyda Soomaaliyeed, intii karaankiina ah aada ganacsiga. Si gaara waxaan jeclaan lahay inaan uga sii faa'iidaysto u tilmaamo fursadda bangiga horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliyeed oo isaguna nagala shaqaynaya barnaamijyada ah inaan beeraha maalgelino, oo isagu bixinaya maalgelin ka hooseysa maalgelinaha guud ahaan bangiyada wadanka oo dhan. Marka waxaan kula talinayaa in beeraleydeenu ay mar kasta ka cabsan inay ganacsiga beeraha galaan, ee taa beddelkeeda ay ku dhiiradaan, horeyna u socdaan.
Way mahadsan tahay. Gudoomiye, dabcan fariintaada ee ugu dambeysa waxaan ka hadlayna maanta dhan waxaa weeyaan caawa dhan ee caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira. Bal fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan haweenka Soomaaliyeed iyo sida looga baahan yahay in wax soo saarka kor u qaadaan.
Waa mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed horta oo beeraleyda ah wax soo saarkooda inay kor u qaadaan waa ku tala jirnaa. Waxyaabaha ururka loo sameeyey kamid tahay. Tababaro waa siinaa gabdhaha xataa jaamacadaha kasoo baxay oo jaamacadaha beeraha soo bartay oo hadda aan shaqo gaari haynin, inaan hal abuur u sameyno oon dhaha ku dhiirigelino inay samaystaan greenhouse-yada, shan shan qof iyo afar afar qof inay u midoobaan aan ku tababarno, focuskana aan ku saarno inay hal abuurkaas la imaadaan, na maalgelinka helayaan bangiga horumarinta oo hadda u diyaarsan inuu dadka beeraleyda iyo xoololeyda iyo dadka kalluunka ka shaqeeyaba oo aad u maalgeliyo. Laakiin hadda anaga urur ahaan waxaa barnaamijkaas nala waday oo tababarada iyo dhaqaalaha iyo deyntaba na siinayay Asal Microfinance. Waa uga mahad celinayaa. Dadka beeraleyda ah oo ama haweenka ama gabdhaha dhalinyarada ah oo haddeed jaamacadaha bartayna waxaan ku dhiirigelinaa inay usoo diyaar garoobaan inay ayaga shaqo abuurtaan oo aysan waxbaba raadin, macnaha ama baaga muddo aysan meel la joogin, sababtoo ah way heli karaan maalgelintii, cilmigana way soo barteen.
Waayahay.
Annagana waxaa u sameynaynaa tababar. Marka bangiga horumarintana fursad weyn uu usoo bandhigay beeraleyda iyo xoololeydaba, ayadana macnaha inay ka faa'iidaystaan dadka beeraleyda.
Waayahay.
Marka aad waxaan ugu fariin ugu dirayaa inay mar kastaba ay tabcadaan si aysan u baahoonin.
Waayahay. Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan.
Dabcan intaas waxaa caawa ku eg guud ahaan barnaamijkeena Raadraac oo aynu caawa ku soo qaadanay fursadaha iyo caqabadaha ee ka jira dhanka beeraha, iyadoo dabcan wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya ay ku dhisay dadaalkeeda ku aadan in la dhiirigeliyo islamarkaana ganacsiyada lagu soo jeediyo inay maalgashtaan beeraha. Barnaamijkeena waxaa caawa nagala qayb qaatay Dr. Ibraahim Dhaqane Cali, waa khabiir dhanka beeraha ah oo dabcan muddo ka shaqaynayay, sidoo wuxuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii hore ee ka shaqaynayay wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa ololaha horumarinta reer miyiga, cilmibaare iyo macalin dhanka culunta beeraha ah. Barnaamijka waxaa caawa dabcan qayb ka ahaa oo nagala qayb qaatay Qadar Yaasiin Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska horumarinta ganacsiga beeraha, maalgashiga hal-abuurka, waxaana uu dabcan nagala qayb qaatay doorka wasaaradda ee ku aadan horumarinta beeraha beeraleyda Soomaaliyeed. Barnaamijkan isagu waxaa caawa qayb ka noqday nagala qayb qaadatay guddoomiyaha ururka ee haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, sidoo kale waa aasaasaha ee shirkadda calafka xoolaha ee Gabyow, Faadima Sheekh Cali. Dhowaana Muqdisho waxay matagelin doontaa shirweynihii ugu horreeyey oo haweenka dowlad goboleedyada iyo kuwa caasimadda ay ku kulmayaan, kaasi oo looga hadli doono guulaha iyo fursadaha ka jira ee beeraha. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey Maxamed Ciise Enjoy, farsamada wuxuu ahaa Garaad iyo Abkey. Dib oo ka mid doonno waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.